Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteena labaad. Waxaanu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba kulankii Spurs iyo weliba Chelsea. Waa la garaacay ninkii Frank Lampard ahaa. Jose Mourinho ardaygiisii ayuu garaacay kadib markii saddexdii jeer ee lasoo dhaafay la garaacayay. Markii afraadna Lampard uu doonay isagu inuu garaaco macalinkiisa, laakiin macalinku weli wuxuu muujiyey in uu ardaygiisa weli garaaci karaya, bise awoodiisu isagu weli uu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey, fariintii Messi, suuqa kala iibsiga, Dembele United iyo weliba dalabkii laga soo diiday Sancho, dhammaan waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay se, fadlan subscribe saar haddaadan saarin oo hore aadan markaasi u saarin, gambaleelka furo, like haddaadan saarin. Dadaalkeenu waxba laguma jeedo, maxaa yeelay dadaalka adiga aad bixiso ee like aad saarto oo sii share garaysid ayaan anagu wax ku noqonaynaa. Taa ayaana markaasi nagu muhiimsan. Sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga, aad baan ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilowne, Messi ayaa fariin u diray kooxda kubadda cagta Barcelona. Cushaaqdeeda qayb ka mid a ayaa la baahiyey markaasi fariintiisa dheer oo iyadu beritolo si toosa u dhammaystiran loo baahin doono shabakada markaasi Sport, iyadoo ay u baahisay. Waxaana ay markaasi ay kaga hadashay waxyaabo badan oo ku saabsan haddii ay noqon lahayd ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona dagaalkii ku jirtay inuu soo afmeerayo. Marka ugu horeysa fariintiisa wuxuu ku bilaabay marka laga hadlayo khilaafaadkii ugu waaweynaa ee dhexmaray isaga iyo weliba maamulka Barcelona. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa waajiba, buu yidhi, hadda waa inaan midownaa, waa laga soo gudbay waqtigii khilaafaadka. Wuxuu yidhi qaladaad aniga iga dhacay way jiraan, buu yidhi, sidaas daraaddeed waxa aan u galay qaladaadkaasina waxay yihiin Barcelona taageerayaashooda iyo naadiga sidii ay u xooganaan lahayd darteed ayaan u galay mooyaane. Marka laga hadlayo in xamaasad iyo weliba rabitaan iyo weliba in kooxda ay midowdo waa wadada keliya markaasi ahdaafteenna aan ku xaqiijin karna, buu leeyahay. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay hal dhinac ayaan u soconnaa, waa in diiradda aan saarnaa, buu leeyahay. Ima ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona taageerayaashii iyo ka carooday, isla markaana wuxuu yidhi cid kastoo ka xanaaqday hadalkayga ama fariimaha aniga aan diray waa in ay ogaataa in naadigan meel dheer ay gaarto darteed aan markaasi u sameynayay. Halka aanu kaga gudbaynaa marka Messi iyo weliba hadalkiisa, iyadoo faahfaahina markaasi faahfaahsan wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Sport Catalonia laga leeya waxay tilmaamaysaa maxay tahay sababta kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay u doonayso Memphis Depay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Barca inay u doonayso Memphis Depay in Griezmann iyo weliba Messi weeryahan feega ama gadaasha weeryahanka labaduba ay ciyaari karayaan, laakiin ay doonayaan weeryahan toosa. Sababtaasina ay u doonaysaa baa la tilmaamaya, shabakadaasina ay tilmaamaysaa. Haddaba war deg deg ayaa laga baahiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana Thiago Alcantara ayaa la sheegay isagu in laga helay xanuunka corona. Xanuunka halista ah ee corona ayaa la tilmaamaya. Dabcan dadka dunida markaasi ku dhibaataysan oo idil ayaa markaasi dhammaan loo rajeynaya in marka ay ka caafimaadaan, laakiin Thiago Alcantara goor dhaweyd ayaa Liverpool ay shaacisay in corona positive uu noqday ama baaristii markaa la baaray laga ogaaday. Haddaba kooxdu markaa waxay sii wadi doontaa, baa layidhi, inay raacdo markaa protocolka loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunkan, islamarkaa ninkan karantiil buu ku jiri doonaa 10-ka cisho ilaa 14-ka cisho ee soo aadan. Sidaas daraaddeed ninka markaasi Thiago Alcantara coronaha marka waa laga helayo, marka kulamada soo aadan lama heli doono ilaa uu ka caafimaado. Waxaa dhici karaysa haddii baarista kale isagu negative uu noqdo, waxaa la ogaan doonaa marka in xaalkiisa lala soconayo. Saas bay noqon doontaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United, marka xidiga markaasi Dembele ayaa caawa la xiriirinaya. Sancho ayay doonteen markaasi galabta, dalab 100 milyan bay ka geeyeen, laakiin waa lasoo diiday. Saas waxaa ku warramay markaasi dhammaan Sky Sport iyo weliba markaa warbaahinno kala duwan, saas baa la tilmaamaya. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waxay tallaab u qaadaysaa Dembele. Dabcan xidig kasta waa la xiriirinaya, waa toddobaadkii ugu dambeeyey, kooxdana xidiga bay doonaysaa. Marka iyada ayaa ahaa marka iyada iyo Barcelona waa labada meel ee markaas xidigaha ugu badan laga doonayo, maxaa yeelay laba ilaa saddex xidig bay suuqa ka qaadan doonaan koox kastaba. Marka Manchester 50 milyan ayaa leeyahay ugu yaraan ama 60 milyan iyadoo ay kusoo qaadan karaysa xidiga marka Cuthmaan Dembele, walow iyadoo ay dhici karaysa amaah markaas iyagu inay ku qaataan. Ed Wood ayaa shabakada Mundo Deportivo kale waxay sheegtay inuu ka dhaadhiciyey ama door weyn uu ka qaatay inuu ka gado afkaarta Manchester United isagu inuu kusoo markaas biro oo uu yimaado garoonka Shayatiin Xumar. Haddaba Ed Wood ayaa leeyahay wiilkan si gaara ayuu isagu u wacay uu kula xiriiray, isla markaana wuxuu ka dhaadhiciyey inuu yimaado garoonka Manchester United. Ma cadda inuu aqbali doono inuusan aqbalin, Mundo Deportivo ku warantay. Insha Allah wixii wararoo kale oo kasoo kordha.
Waa daawan doonta haddii Rabbi raali ka noqdo. Haddii aanu eegno, Man City waxay si rasmi usoo bandhigtay xidiga markaa Ruben Dias. Faahfaahinta markaa Chelsea oo ku tegi doonaa, marka waan soo koobinaa keliya. Man City markaa Ruben Dias bay iyagu soo bandhigeen, difaaca markaasi Benfica bay kasoo qaateen, Otamendi halka buu aadayo. Marka waa kaa sheekada markaasi nadiga kubadda cagta ee City xidiga kale uma badna inay soo qaadan doonto. Haddaba Michael Cuisance nadiga kubadda cagta Leeds ayuu isagu ogolaaday inuu ku biro. Bayer buu ka imanaya, weeraryahan daayar, isla markaana safkooda imanaya. Heshiis waa laga gaaray, wax walba waa la dhameeyey, ninkan halkaa buu iman doonaa baa leeyahay. Borussia Dortmund iyo Manchester United marka waxaa leeyahay way diideen iyagu 120 milyan ka yar in Jadon Sancho ay kusoo daayaan. Jadon Sancho dalabkii 100-ka milyan ilaa 90-ka milyan ee la geeyey, macnaha ma way diideen xataa inay kala hadlaan, maxaa yeelay 100 milyan iyo 120 milyan ka yar lagama hadlayna bay leeyihiin. Kuwaas waxay ahayn wararkii ugu dambeeyey. Hadda aan ku faa'idaysano marka muuqaalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Tottenham ayaa ciyaaray kulankii Carabao Cup-ka, isla markaana kulankan wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa. Wax badan baan ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba naadiga markaasi Manchester United waxay, waa cafwan, naadiga Tottenham waxay iyagu ciyaarayeen koobka Carabao Cup-ka. Mourinho iyo macalinkiisa ayaa iswajahayay. Dabcan 3-5-2 shaxdii Conte ayuu isagu Mourinho kusoo galayo, Toby Alderweireld iyo weliba Tanganga iyo weliba Alexander, saddex xidig oo difaaca, Sergio Reguilon iyo weliba markaa Aurier, laba xidig oo la siman xidigaha qadka dhexe, isla markaana Moussa Sissoko iyo weliba xidiga Ndombele iyo weliba Gedson Fernandes, saddex xidig oo qadka dhexe. Afka horena waxaa ka horeeya Bergwijn iyo weliba xidiga Lamela, Kane iyo weliba xidigaha kale Keyd baa la dhigay. Haddaba ciyaarta gool iyo gool bay ku dhamaatayo, laakiin Lampard 4-2-3-1 ayuu markale kusoo galay. Edouard Mendy ayaa kulankiisa ugu horreeyay isagu ciyaaray, wuxuuna muujiyey kaydka inuu u qalmay ninka la yidhaahdo Kepa, isla markaana fursado halis uu badbaadiyey bilowgiisa inuu lugta ku ciyaaro isagu. Weliba tactican si gaar baan uga hadli doonaa, laakiin waa cajiibo. Fikayo Tomori, Zouma iyo weliba Ben Chilwell lagu soo bilaabay, iyo Azpilicueta, Jorginho, Kovacic iyo weliba Odi, Mason Mount, Timo Werner iyo Giroud ayuu kusoo galay macalinka. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Blues markaa rabnaa ka hadashid, qaybtii hore waxay ahayd qaybtii Chelsea, qaybta dambena qaybtii Tottenham. Kooxda fursado badan ayaa abuurtay. Marka laga hadlayo, waxaa jiray qaladaad waaweyn oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ka dhacay. Marka laga hadlayo Sergio Reguilon, qaybtii hore wuxuu ahaa mid liitay marka la fiiriyo laba fursadood oo halisa. Dabcan fursadii markaa dhanka markaasi bidixda ka imaanaysay ee kooxda kubadda cagta ee markaas City, kooxda kubadda cagta Tottenham ee Odi isagu shuday, wuxuu ahaa mid markaas isagu Odi u dhowaa, isla markaana aan qadarin kubaddaasi ama markaasi aan qiimeyn marka la eego xidiga Odi isagu shuudkiisi uu badbaadiyey Hugo Lloris. Ima goolka labaad, Azpilicueta kubaddu marka uu qaatay, Azpilicueta waa ka gadaalayay, qadka gadaashiisa ayuu taagnaa, wuxuu ahaa mid cadaadiyey, isla markaana ay ku guuleysteen saddex xidig oo kooxda Blues Chelsea ah inay cadaadiyeen difaaca kooxda marka Tottenham. Isaga ayaa qalday, mar labaad ayuu ka daba orday Azpilicueta, waa loo qabtay, waa baxay cunugii, waa loo tuuray. Timo Werner bokiska gadaal ayuu joogay, wuxuu ogaaday kubaddu in afka hore iman karto, uu ka soo baxay, isla markaana difaacyadu meesha uu ka soo baxay ayay istaageen, isla markaana si qurux badan ayuu u shuuda u dhamaystiray goolkiisii ugu horreeyey. 11 shuud oo isagu tuuray oo ku imanaya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, 11 shuud uu shuuday ayuu ugu dambeyn goolkiisa ugu horreeyay ku yimid. Okay, markay sidaas tahay, qaladaadka ka dhacay kooxda kubadda cagta Tottenham way ku nasiib badnayd gool inaan laga dhalin, maxaa yeelay masaaxooyin ayaa jiray. Kooxdu waxay ahayd mid aan nidaamsanin, isla markaana afkaarta macalinka in markaasi si wanaagsan iyagu aan u dabaqin. Dabcan ninka Lampard aad buu u caraysnaa marka la fiiriyo, maxaa yeelay waxa uu ahaa mid garsooraha la hadlayay. Lampard, ninka Mourinho ayaa ku kacay isaguna, maxaa garsooraha u hadlaysaa mar walba adiga rufyaannimada maxay tahay? Ugu dambeyn kelmada ayay iswadaarsadeen. Lampard uu isagu ku yiri markaasi Mourinho macalin kelmada aan wanaagsanin oo akhlaaqiyan xitaa macalinkiisa marka uu isagu weeraray. Marka Azpilicueta dabcan ciyaar cajiib uu ciyaaray qaybta hore. Imaa qaybta dambe kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay ahayd mid cadaadinaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ay awoodi lahayd gool labaad inay dhaliso, laakiin kama aysan faa'iidaysan. Iyada ayaa nasiib badnayd oo gool iyo gool ay ku baxday. Dabcan laba ilaa saddex fursadood ayay hesho halisa kooxda kubadda cagta Tottenham, laakiin Bergwijn weeraryahanadooda oo si wanaagsan aan markaas u nidaamsanin oo aan markaa fursado halisa hele dhamaystirin, iyo weliba Edouard Mendy oo cajiib ah, isla markaana Sergio Reguilon kubadu ka badbaadiyey. Sidoo kale Reguilon waxaa loo xisaabinaya qaladkiisii qaybta hore uga labada ahaa oo uu saxay kubad halis uu isagu ku tuuray marka la eego, isla markaana uu ay ka dhalan lahayd oo Mendy uu isagu badbaadiyey. Kubad kaloo madaxa ayuu isagu helay oo si wanaagsan ula tacaamulin, laakiin goolka caawintiisa xitaa isaga ayaa lahaa, kadib markii laadka markaasi lugta midigta uu kusoo qaaday. Sidaas daraadeed xidigan waxaa u fiican waxay tahay Tottenham labada lug inuu ku ciyaari karayo, maxaa yeelay lugta midig isagu laad kuma soo qaaday, midigta ayuu kusoo qaadayo, maxaa yeelay bidixda meesha fursad umeyn uu ku joojiyey, ta kale ayuu kusoo qaaday. Lamela ayaana dhamaystiray. Xidiga Emerson waxa uuna tusinaya Lampard inuu ku saxsanaa Ben Chilwell inuu keensado, maxaa yeelay kubaddaas la tacaamulkeeda ma ahayn mid wanaagsanaa. Waxaanu aragnay ugu yaraan kubaddaas inuu fursad u haysta kale inuu la tacaamulo, laakiin xidiga Lamela oo ka gadaalay ayaa si qurux badan u dhamaystiray. Golayaa laguma eedeynayo goolku, laakiin haddana.
Goolayaha Mendy waxaa lagu eedeyn karaa waxay tahay rigoor markay tahay Caballero lasoo gashta, maxaa yeelay isaga iyo weliba Hugo Lloris macnaha hal dhinac in lasoo markaasi baray unbay tilmaamaysaa. Goolayaha hal dhinac bay u boodayaan, dhinaca kale waxay ahayd markaasi kubadaha laba ilaa laba xidig mooyaane inta kale oo tuurtay kubaddu waxaa aragtay hal dhinac bay markaasi ka dhasheen oo dhinaca markaasi iyagu bidixda ay ka dhasheen, dhinaca kale ee midigta maba ahaynba. Laba ilaa Jorginho iyo weliba Harry Kane unbaa ka dhaliyey. Xataa Mount oo birta ku dhuftay oo Chelsea ka cunay wuxuu ahaa dhinaca markaas isagu bidixda oo marsiiyey. Inta kale waxay ahaayeen kuwo ka dhashay markaasi hal dhinac oo labada xidig ee Kane iyo weliba markaas Jorginho oo halkan inta ka dhigay, inta kale waxay ahayn dhinaca markaa bidixda. Kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea markaanu eegno, waxay doonaysa markii afraad inuu ku guuleysto, laakiin waxay ma aysan ku guuleysan. Silsiladahoodii ugu dheeraa ee sidaas oo kale ay u garaacdo waxay 2000 ilaa 2002-dii, markaasuu lix jeer oo kulan xiriira iyagu ay garaaceen, laakiin kuma aysan guuleysan. Tottenham way garaacday gool iyo gool, kadib rigorooyin ayay markaas kusoo baxday kooxda kubadda cagta Spurs oo Mount ayaa ka cunay, inta kale way dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Tottenham Spurs. Dabcan waxay ahayd markii toddobaad ee heerkan ku kulmayeen tan iyo 2000 markaasi, xataa ku 2018-kii semifinalka ku kulmeen, 2009-kii, dabcan 2002-da ayaa la xasuusta xitaa markaasi rigoorooyinkii, waa 2019-kii markaas Chelsea iyadoo rigoorooyin iyo ku gudubtay. Hadda marka rigoorooyin ayaa gudubtay, ku gudubtay Chelsea hadda waqtigan Tottenham, horena Chelsea. Marka laga hadlayo Timo Werner, 11 shoot ayuu tuuray ayaa lagu leeyahay. Markaas ugu dambeyn uu guuleystay marka xidigan isagu inuu gool dhaliyo, si uu goolkiisa ugu horeeya 11 shoot buu ku tuurayo. Marka tan iyo xilciyaareedkii hore ka waran, 56 oo Lewandowski ah, Immobile oo 40 ah iyo Ronaldo 40 ah ayaa ka badan goolasha marka laga hadlayo. 35 gool buu dhaliyay dhammaan shanta waaweyn ee Yurub marka laga hadlayo dhammaan tartamada idil. Erik Lamela ayaa lagu leeyahay isagu lix gool ayuu ku lug leeyahay afartii kulan ee marka koobka League Cup-ka, saddexna waa dhaliyay, saddexna waa caawiyey. Xubinta marka waa kaayo, xubinta ayaanu ku joojinaynaa. Salaamu min Allahi calaykum.